Wax tarayo gabdhihii reer Xaaji Saleebaan dhaaxay libaax ku siiyeen, dhaaxay libaax ku siiyeen gabdhihii reer Xaaji Saleebaan, laakiin abaal baadan lahayn, abaal baadan lahayn. Qof diin le baad ahayn dee. Qofku hadduusan diin lahayn iimaan ma laha. Adigu diin ma lihid.
Allah u naxariistaan leeyahay.
Haye.
Ugaaskeena la dhimanayaa kulli daa.
Walday adeerkaa oo dhintay baa u tacsiyeen laada, adeerkaa oo dhintay baa u tacsiyeen laada. Maxaad ka nooshahay marka? Waa yahay niyow, gaal caadiyaa tay. Gaal hadduu jiro waa adiga.
This is 9 million halkaan fadhi.
Day.
Marka miidiyaa naga daa.
Diinta intaasoo jeer caayaysa, hal mar ma aha, laba jeer ma, saddex ma, inta jeeree diinta cayday, wallahi bila 10 jeer ka badan baa cayday. Maalin walba khalad baa kaa dhaca, every day khalad baa kaa dhaca, every day. Adeer, soo wada bax. Daahir Cali Sow baa ku dhalay. Daahir Cali Sow ayaa wecelnimo kugu dhalay. Okay, Cali Sow ayaa kugu dhalay wecelnimo. Adiga xalaal ma tihid. Daahir Cali Sow naag uu wasay baa ku dhashay adiga. Bas iyo waxaa ma jirtanayo, bas iyo waxaas ma jirto. Daahir Cali Sow baa ku dhalay, maceebba? Daahir Calasow ayaa meherxad adiga kugu dhalay. Ee orodoo aabbaha u tag, aabbaha Daahir orodoo u tag walaalow, orodoo aabbaha Daahir u tag. Waxba ha ooyin, aabbaha Daahir Calasow u tag, lugaha qabso. Aabba, maxaad ii soo tarxiishay dheh, curadkaagii baan ahaye. Aabba Daahirow, maxaad ii soo tarxiishay dheh aabbo, ilaan waa aabbahaaye. Dhib ma laha, inkastuu bilaa meher uu kugu dhalay, haddana isagunba aabbahaaye, isagaa mas-uulkaa ah walaal, isaga ayaa mas-uulkaa ah. Ninkaan uu soo qabtay, ninkaan uu Gurceel magaalada ka soo saaray baa raba inuu dad la challenge gareeyo, meelaha ka hadlo. War aniga agteeda waxba kama tihid, eber baa ka tahay. Intaasaan media joognaa, faar ma galna anaga. Waxaan ugu talagalna mooyeene faar caadi ah ma galno. Waxaanoo dhan adiga waa wada faarar, ka badan baan keenayaa. Waxaan o dhan waa faarar.
Marka miidiyaa naga daayo. This is 9 million. Allah u naxariistaan leeyahay ugaaskeena.
Haye, waxaan dhan waa faarar.
Waa gumeedyada.
Haye.
Nacallah. Hawiye waa
Waxaanoo dhan waa faarar, sababtoo ah adiga faarka waxaad u gashaa aqoon la'aan, jaahilnimo, reebaadiinimo ayaa adigu u gashaa dee. Intaasaan kula joognaaye, annagoo xisaab khaldeenna, annagoo wax khaldeenna, annagoo meel ka dhaceenna maad aragtid. Orodoo aabbaha Daahir Calasow lugaha qabso. Daahir Calasow baa ku dhalaye, orodoo aabbaha lugaha qabso. Waddankaagii baad joogtaa, magaalada shaah kama soo cabbi kartid, guri baa ku oodan tahay, guri baa ku dhex oodan tahay, halkaasaad fadhinaysaa, bannaanna maba aadi kartidba, meel aad u dhaqaaqi kartid oo Ilaahay abuurtay ma laha, because waa cabsanaysaa, waad cabsanaysaa. Sababta Abgaal baa ka dhaansatay, Xasan Sheekh baad ka dhaansatay, shuutaad ka dhaansatay, guriga kama bixi kartid weligaa. Ma guri baa ku jiraysaa marka? Waa yahay ya weligaa yaallaha ii kaadiya. Fiiriya, maalin dhaweyto baasaboor buu doontay, Turkigu rabaa inuu aado, Turkiga ayuu rabaa inuu aado, baasaboor buu doontay, waa loo soo diiday. Wallaahi bilaahi, dowladdu waa is og tahay, dowladdu waa is og tahay. Safaaradduu tegey, baasaboor buu doontay, wuxuu damcay Turkiga inuu aado oo Turkiga ku noolaada, laakiin halkaanu u gooyo. Isla markiiba dowladdii baa iswacday, waxaa la yidhi ninkan baasaboor buu rabaa, waddanku rabaa inuu ka dhoofo, hadhow soo dhiiqaysto. Waaba loo diidaba. Xaggee aade? Intee baasaboor u doonane? Xaggee aade? Inaadeer, waxba guriga ha ku jirin, gurigaana dhex fadhidid, waxba ha ku jirin, bannaanka u soo bax. Naftu mar bay baxdaaye, magaalada shaah ka cab, si xornimo leh inaad magaalada ugu noolaan kartid isku day. Car nin raga haddaad tahay, qof kaa fulaysan ma laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Adoo magaalada joogaa lagu soo duubi laha, waryaa, guri baa lagugu imaanayaa. Dadka ku soo salaamaya dhan guri bay kuugu imaanayaan, magaala lagugu imaanayaa. Car adoon gaadhi saarnayn soo duub, car adoon gaadhi saarnayn oo magaalada joogoo shaah cabaya, car soo duub wir. Firi, Saxaaf wax aad u dhiibata ma laha. Aabbaha Daahir la xisaabtan bes, adiga iyo aabbaha Daahir wada xisaabtama. Laakiin ninkan Saxaafa waxaad ku haysatid baaba gardarraaba. Saxaaf ma waxbaad u dhiibatay? Ma walaashaabuu qabaa? Ya Saxaaf ma waxbaad u dhiibatay? Maxaad kaga meeraysani? Aabbaha Daahir la xisaabtan. Ee ninkan haddaad is leedahay qabiil baad wax kaga qaadaysaa, anaa kuu sheegaya, waxba kama qaadaysid. Adigu qabiilba ma lihidba, adigu wax aad leedahay male. Qofka keliya la tarxiilay, la qabtay, jeel la dhigay, la wasay, waryaa baa tahay niyo. Waa waalatay niyo, jeelkaa lagugu soo dhex wasay. Waryaa, waa ku ogahay, af yartaa laguu soo weyneeyey. Ana waa ku dareemaya, adoo dhuuban baa lagu xidhay, adoo cayilan baad soo baxday. Waryaa, waxa waa biyaha ragga, nin la soo wasay baa tahay. Iga gaadhsiiya ahay Boon Xamarow, aniga iga gaadhsiiya. Waxaad ku dhahdaa adoo dhuuban baa lagu xidhaye, adoo buuran maxaa u soo baxday? Af yarta war iga sii dhe, af yarta war iga sii dhe. Anu weligii waan aqaanaade noocaaga. Noocaaga marka lagu biyo baxo horay ka cayilayo. Anu waan aqaanaade, horaad ka cayile. Damiin damiin dhalay oo jaahilaa tahay. Maalmahan waan arkaya in lagu soo qorayo suqaar, suqaar. In lagu wasay dadku maba ogaba. In lagu wasay, Boon Xamarow, in lagu soo wasay dadku maba ogaba. Gabdhaha waxay iska qorayaan suqaar buu noqday. Maxaa suqaara? Horay iyo gadaalba waa la isku furay ninkaana. Ya horay iyo gadaalba ninkan waa la isticmaalay. Af yartaa xoog looga qaatay, af yarta ayaa xoog looga qaatay inuu waashuba rababa. Hadda waa qaybta dhimirka, qaybta dhimirka weeye. Waraa, maleeley caadiyaa tahay dee, maleeley caadiyaa tahay. Ragga markaad la hadlaysid niyaho gorgor.